Midna ogaada, rabitaankaaga iyo xaqiiqdu waa labo. Waa hubaa inaad go'daan, inaad rabtaan Isaaqow, laakiin xaqiiqdaa ka muhiimsana. Xaqiiqda hadday qaraar tahay, xaqiiqdaa la aadaa. Inaad Soomaali necab tihiin waa hubaa, waa nacaybkiina. Nacaybkaaga iyo jacaylkaagu iyo xaqiiqdu laba wey. Xaqiiqdu waa inaynaan Soomaali ka go'ayn, waa inaad Soomaali tihiin, waa inaynaan dhaqaaqi karin, waa inaad qabiran tihiin. Ma garatay? Wax idan aqoonsanayo cad oo madowna adduunkan dulloobay oo burburay ma jirto. Waktiga dadka ha ka qaadinina, hana burburinina. Soomaalinimadii usoo laabta, sisteemkii lagu midoobi lahaana ka shaqeeya. Intaasaan qaba aniga oon idiin soo jeedinayaa. Waan ogahay in lagu caayi kii lagu haystaa oo niman sideed ah oo odayaal ah oo gacaankii Maxamed Siyaad Barre ka haray oo beeshin ah oo aniga i dhali kara da'daana ayaa meeshii ku haysta. Ilma adeerayaalo, ma aqliba? Markaasi waxay u sheegayaan laba dowladood isku biirtaan ahayn. Labada dowladood calankay wateen oo dowladda ku ahaayeen kan buluuggaa buu ahaa. Odayaashan SNM ta ahaa iyo kuwa aan ahaynba waa gaboobeen. Dadkaan faraha inay ka qaadaan waayo, dagaal inay abaabulaan maahan, inay iyagoo ka lacagaysto kambaniya samaystay. Reer waqooyiga, gaar ahaan reer Sheekh Isaxaaq, Ingiriisku markuu ka guuray Soomaaliya oo waqooyi galbeed ka guuray, 4 beri bay xorriyadda uga horreysay, muxuu ahaa, koonfurta ha uga horreysa ee maxaa laga taagay meesha? Calankan buluuggaa baa laga taagay. Qaramada Midoobay haasaas baa laga qoray. Wax isku mid hay ahayd. Xanaaq Ingiriiska lagugu wareejin maayadii hore oo Soomaaliya xilligii xorriyad gaarsiinta waxba kugu wareejin maynadii hore oo laga diiday Soomaalida, Cabdullaahi Ciise iyo diideen, ayuu xanaaqu qabow Ingiriisku u guuray oo afartaa beri uu u guuray. Calankii dadka loo taagay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya calankeedii ahaa oo waqooyi galbeed laga muday ee 4 beri ka bacdi la keenay ee laga taagay Muqdisho ayaa dadkii barankii lagu haystaa oo niman sideed ah oo odayaal ah oo gacaankii Maxamed Siyaad Barre ka haray oo beeshin ah oo aniga i dhali kara da'daana ayaa meeshii ku haysta. Ilma adeerayaalo, ma aqliba? Markaasi waxay u sheegayaan laba dowladood isku biirtaan ahayn. Labada dowladood calankay wateen oo dowladda ku ahaayeen kan buluuggaa buu ahaa, hal calaamad oo kale ma wadan. War bal dadkan dhallinyarada oo aqoon-yahanada iyo shacabkan meesha ku xaraysan ee laga dhigay alaabta oo laga indhaha laga riday oo Salaamaan Maxamuud Aadan iyo Adna iyo Biixi iyo Ina Kaahin iyo wax lamida ay ka rideen indhaha baldaya iyo Faysal Cali Waraabe, injineer dowladdu ahaa u shaqaynaya, kulligood shaqaalay ahaayeen. Cirahaas wuxuu joogay Ruush, safaaradda Ruush ayuu shaqaaladeeda ka mid ahaa. Waxaa meesha socda ina Waran Cadde nabad sugiddow ahaa, Daahir Riyaalkii ahay nabad sugiddow ahaa, nimankii haystay ayaan waqooyi galbeed. Warwar waxaa meesha taagtaagan oo dudumaha oo dadkii beenta ka dhaadhicinaya way ku lacagaysteen. Dee waa run, alaab weeye. Qaran beenaha loo sheegay, barankii beenaha lagu wadaa, ilaa haddeeraa lagu wadaa. Rubca qarni bay dhaaftay, hal nus qarni bay kusii dhowda. Wiilkaas kubadda u baxaya iyo Olombikada ayaa u yar waxa neeshi laga helo oo beesha caalamka ka qaybgelaya. War waxa dhibaatada meesha aad ku haysaan, Ilaahay ka yaaba, ka lacagaysate, dhiigga dadka ka noolaate, faraha ka qaada. Marka ha baabi'inina inta hartay ee daaye, ha luminina daaya, lume dadku waa lumeene, ka daaya dadka. Marka magaciisiga wax wax weydii kara male, wax wax ka hadli kara male. Dhinacan koonfurta waxay ku nastahan tahay wax ka haray Maxamed Siyaad Barre iyo xilligiisii, xataa kuwii saraakiisha ahaa. Anigaan dowlad ka mid miihi. Laba nin baa runta ka sheegta meeshaas dadka siyaasiyiinta ah. Nin la yidhaha Jaamac Shabeel, aan u malaynayo inuu yahay Muxuu ahaayey Garxajis iyo nin la yidhaha Cali Gurey oo Habar Awala. Labadaa nin baa runta ka sheegta. Odayaashan SNM ta ahaa iyo kuwa aan ahaynba waa gaboobeen. Dadkaan faraha inay ka qaadaan waayo, dagaal inay abaabulaan maahan, inay iyagoo ka lacagaysto kambaniya samaystay. Waxaa la ii sheegay xaruntii agoonta ee Hargeysa in nin madaxuu qaatay, waa meeshii canug gabadhii canug tuurta iyo kii aabihii dhinta iyo la geyn jiray oo macaal beer bay lahaayeen. Wixii in la qaatay oo nin qaatay, bal ninka waxaa qaatay miyaa madax noqonaya? Ninka halkaa naf ka dayey madaxdu uu yahay. Soomaalida madaxdeeda maanta waa waxaan astaahilno annaga dhan meelaan joognaba. Weligeed qabiil bay ahayd. Haddii gumaysiga lala dirirayo, gobolladana waa u kala badnay, sida Waqooyi Galbeed iyo Togdheer ay ugu badan yihiin Isaaq, sida Awdal Gadabiirsay ugu badan yahay, sida Sool ay ugu badan yihiin muxuu ahaa Dhulbahante bay ahayd. Yaa caddaynaya oo warqad keenaya wadaadkan Faysal Cali Waraabe xaduudda uu ku waasho uu leeyahay insha Allahu tacaala xaduuddii baan soo xiranaynaa, uu leeyahay yoocada waa soo xiranaynaa, in Dhulbahante Isaaq lagu wareejiyey? Yaa war beenta, war Isaaqow, war walaalayaalow, war caqli waad leedihiin, war cilmi waad leedihiin, war dad cabqariyiin ahaa tihiin, war fekera oo wax isweydiiyo oo isu sheega. Haddii aan in ka badan been iska dhaadhicinta ma jirto, been oo la iska dhaadhiciyo sixir ka weyni ma jiro. Qabiilka Dheer, gobolka Sanaag, gobolka Awdal waa gobolladii Soomaaliya ka mid tahay. Gobol gobol ka wakiilayna ma jiro oo isagu muxuu ahay madax ka ah. Joojiya oo walaalnimadii ha burburinina waxaa ka haray, oo soomaalinimada ha burburinina waxaa ka haray. Midna ogaada, rabitaankaaga iyo xaqiiqdu waa labo. Waa hubaa inaad go'daan inaad rabtaan Isaaqow, laakiin xaqiiqdaa ka muhiimsana. Xaqiiqda hadday qaraar tahay, xaqiiqdaa la aadaa. Inaad Soomaali necab tihiin waa hubaa, waa nacaybkiina. Nacaybkaaga iyo jacaylkaagu iyo xaqiiqdu laba wey. Xaqiiqdu waa inaynaan Soomaali ka go'ayn, waa inaad Soomaali tihiin, waa inaynaan dhaqaaqi karin, waa inaad qabiran tihiin. Ma garatay? Wax idan aqoonsanayo cad oo madowna adduunkan dulloobay oo burburay ma jirto. Waktiga dadka ha ka qaadinina, hana burburinina. Soomaalinimadii usoo laabta, sisteemkii lagu midoobi lahaana ka shaqeeya. Intaasaan.